Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag uga hadlay dagaalka Laascaanood, iyagoo ku baaqay xabad joojin degdeg ah. War qoraal oo ka soo baxay ayaa waxa uu dhignaa sidan: Saaxiibada beesha caalamku waxa ay si adag u cambaareynayaan sii hurinta colaadda Laascaanood, oo ay ka mid yihiin wararka sheegaya in dagaalku ku fiday bannaanka magaalada. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay ku heshiiyaan xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah. Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada iyo saadka iyo hub urursiga. Waxaanu aad uga walaacsannahay warbixinnada sheegaya inay jiraan dad tiro badan oo maxaabiis ah. Waxaananu rajaynaynaa cidda ku lugta leh inay joojiyaan dagaalka. Waxaanu ku celinaynaa muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo helidda gargaar bini'aadantinimo oo aan la carqaladayn iyo in gargaar la gaadhsiiyo dadka baahan ee ku dhaawacmay dagaalada halkaasi ka socday. Dhammaan dhinacyadu waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan xaaladda xanafta leh ee keenaysa kala qaybinta. Qoraalkan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha halkaasi ka jira waa in lagu xaliyaa nabad iyo wadahadal. Samatir Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.